Waxay ku macaamilaysaa in la iska ilaaliyo dadowga soo galeetiga, in la iska ilaaliyo oo la kala saaro dadka muwaadiniinta iyo dadkaan muwaadiniinta ahayn. Waxaan noqoyaa mar labaad kulli waxaan u lahaa maaragtay inay sanadkii ugu horreeyay baa sheegay oo aan maaragtay ku taageersanahay, laakiin waxun baan isleeyahay dal markuu dal yahay haddii aanu lahayn maaragtay meel lagu kaydiyo macluumaadkiisa iyo maaragtay dadka muwaadiniinta xogtooda, waddan ma aha. Dunidu imika waxay ku macaamilaysaa in la iska ilaaliyo dadowga soo galeetiga, in la iska ilaaliyo oo la kala saaro dadka muwaadiniinta iyo dadkaan muwaadiniinta ahayn. Marka haddaanay jirin meel aad ku kaydsato inaad odhan karayso faamili hebel intaasuu qofku ka kooban yahay, dadkiisu waa intaas, intaasoo maaragtay saasay u kala duwan yihiin rag iyo dumarba, dee cid kastaa kuusoo dhex dhuumanaysa. Anuu sharciga waa akhriyey, waa sharci muhiima, waa waxaan ku leeyahay waa sharci dalkeena iyo dadkeena anfacaya. Wax dhaliilaan ku arkay yani ma jiro. Waxaan isleeyahay si fiican baa lagu soo shaqeeyey. Guddidii hawshan qaabilsanaydna, golaha senatarada maaragtay yani u qaabilsanaydna, iyaguna maaragtay waxaan filayaa inay si fiican meelo badan ka eegeen. Waana mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.